Ahaantii waxaan idinku tilmaamo ma garanayo. Taasna uma dhahayo inaad i ammaanaysaan keliya, ee waxaan u dhahayaa inaan idinka idin haysto ahaan ayaan u dhahayaa, waayo waxaad tihiin dadka dunida ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan ayaa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub oo weliba aad u xiiso badan, maasha Allah. Halkan waxaan usoo istaagay inaan isla daawano mise reaction aan ka bixino tiimkayga ama walaalahayga video ay ugu talagaleen oo weliba aad iyo aad u qurux badan. Saan rajeynaya aad iyo aad ayuu kalkaasa videogaasi. Dabcan qiiro ayuu gelin doonaa. Marka videogaasna wuxuu ku saabsan yahay, marka videogaasna waxaa la duubay intaan aniga ayaga aan ka maqnaa. Marka videogaas ayaan rabaa inaan xoogaa isla daawano, kadib aan reactionkayga ama waxaan ka falcelin karo ama aan ka dhihi karo inaan ka dhaho, insha Allah. Yes, screen recording aan furanaynaa. Videogaasna dabcan waxaa soo geliyey my brother Really Enjoy. Channelkiisa waa kaasa, noogu dhufta dhig. Gudahaanu sii gudbaynaa. Videogaasi caadi aanu garanaa, muuqaalaantiisa xasuustaa xitaa, maxaa yeelay waxaa isla duubay isaga iyo Iimaan iyo Aamina. Noogu dhufta. Ciwaankiisana waxaa weeyaan "Waxaan ku xasuusanaa walaalkeena Muhanad Cadde intaan la xirin ka hor." Wow, maasha Allah.
Frizzle Gold, natural nutrients, good digestion for stronger inside.
Waqti walba oo aniga aan dhib aan ku jiro waa i caawini jiray.
Waxaan ku xasuustaa maalintii ugu dambeysay ee uu iga lahaa, "Aaminay, weligaa never give up, ha isdhiibin."
Taas horta wallahi waxa waaye markuu iga tagi aan dareemay xanaaqaas xitaa sometimes waxa waaye waad ku xiisaysaa.
Waa waree, videoga markaad shiday, videoga inta introga ah ayaa iga kadamba, maasha Allah, jararax ayaa iga kaxday xaqiiqdii, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirta. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leenahay galabnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii sababta aan meeshan usoo fadhiisanay sabab kale maaha. Waxaa wada ogtihiin saaxiibkeena Muhanad in uu xabsi weli ku jiro. Insha Allah wiigan dhexdiisaba in uu xornimadiisa heli doono ayaan taas filayaa. Run ahaantii markii labada qafood ama saaxiibada markay wada joogaan, waxyaala badan ayaa jirto oo ay isku soo xasuustaan markii ay kala fogaadaan ama qofka kale markuu Ilaahay uu oofsado ama uu dhinto. Waxaan soo istaagnay anaga qalbigeedeena anigoo
Okay, Enjoya wuxuu dhahay dadka groupka ah ama dadka saaxiibada ah, xitaa laba qof ha noqdaane, haddii ay kala fogaadaan waxaa jiro waxyaabo ay isku soo xasuusan karaan oo weliba dhanka wanaagga ah ayaa jiro. Kuley wax xumaana kuley cid cid usoo gudbinayso waa ay yar tahay, laakiin waxyaabaha aadka iyo aad waxyaabaha aadka loogu jecel yahay mise lagu qiirinaya waxay tahay dabcan wanaagaasi qofkaasi uu agtaada ama qiimaha agtaada uu ka lahaa, maasha Allah.
Video iska sameynayno ayaa niyadda nooga soo dhacday. Markaasaan go'aansanay qof walba niyadiisa wax oo khaaska uu kusoo xasuusto dadkiisa la wadaago. Waxaan kusoo xasuusanayaa saaxiibkeyga Muxanad wax aan weligeyga iloobi karin. Run ahaantii wuxuu ahaa mid qof aad iyo aad ii dhow. Dadka biniaadamka markay isbartaan way kala duwan yihiin barashadooda. Qaar waxaa jirto xaafadahaada isku baranaysiin, qaarna qurbaha isku baranaysiin. Marka waxa ugu awoodka badan oo ugu qiimaha badan waa kuwa markay qurbaha isku baratiin. Dadkaas oo kale weligiina isma iloobeysiin, maxaa yeelay qurbaha way ka dhib adag tahay markii wadanka aad joogtid. He always with me. Waqti walba oo aniga aan dhib aan ku jiro waa i caawini jiray. Waqti walba meel haddii aan u baahdo oo ay naqato juq iyo jiqba, aad iyo aad ayuu ii saacidi jiray. Haddii aan dhaho Muhanad sidaas ayaan kusoo xasuustaa, ma iloobi karo. Waxyaalaha igu yaabadnaayay oo qosolka mararka qaarkood iga keena aan kusoo xasuusta waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa qof ila wadaaga wax walba oo noloshiisa ah. Wax walba uu isdhihi karo saaxiibkaaga rasmiga waa ula wadaagi kartaa, wuu ila wadaagi jiray. Then muddo markay kasoo wareegato kadib ayaan is arki jirnay. Markii arrintaas aan weydiiyo wuxuu dhihi jiray maya ama lagu dhihi jiray. Haddana waxaan la yaabay mararka qaarkood wuxuu dhahaa, "Ayiniya, arrinaan rabaa inaan kuu sheego." Haddana makuu sheegayo uu leeyahay. Maxaa lay dhahayaan dhaha, sababtoo ah wax walba adi aan kula wadaaga waan waynaa. Taas ayaa yaab igu dishay run ahaantii. Waxaan ku dhahaa, "Saaxiib, sidaas ha u malaynin. Waxa waaye waxa aas adiga aaweysay aniga ay ila wadaagtay wuxuu ahaa wax shar ah oo Ilaahay adig ku dhaafsiiyey, ma ahayn wax adig ku wanaagsan." Marka
Oh my goodness.
Wallahi horta Enjoya beentiisa maahan. Horan waa idinku sheegay, Enjoya waa saaxiibka keliya oo magaaladan aan ku leeyahay. Maanta haddaan waxyaabo jira haddii dhacda inaan la wadaago oo asiga ugu macquulsan yahay, maxaa yeelay waa nin akhyaar ah oo welibana dhanka diinta uu ku wanaagsan yahay. Maanta hadduu qofka diinta uu yaqaanana, markasta Allihiis ayuu ka baqayaa, wuuna iska ilaalinayaa inuu adiga ku xumeeyo, si hadhow asaga noloshiisa aysan dhibaato u gaarin. Marka weligaa qof hadduu diin yaqaanaad aragto, ku kalsoono, ma fahmino. Marka haddii ay dhacdana qof saaxiib ka dhiganaysid, waxaa wanaagsan inuu qofkaasi yahay qof diin yaqaano. Dabeecad muhiim ah, diin inuu yaqaanaa muhiim ah. Hadduu diin uu leeyahay qofkaasi, dabcan waa isfahmaysaan. Sirtaan wuu ku ilaalinaya, sirtaadana meel buu kugu ilaalinayaa. Marka my brother in Enjoya, thank you baan ku leeyahay. Arrintaas uu sheegayana oo weliba aan la wadaagayo oo sometimes aan weynayna, bintiisa maahan, way jirtay dabcan. Waana dhihi jiray, "Enjoya, maxaa dhacay?" camal. Marka wallaahi waxaan ku tilmaamo ma garanayo kale. Hadeertaan alxamdulilah waan la joogaa, banaanka ayaana taaganahay. Waqtigaasay ka hadlayeenna meel xun ayaan ku jiray, laakiin hadeertaan banaankayga ayaan taaganahay oo ayaga ayaan dhex joogaaba. Marka alxamdulilah, taas Ilaah u mahadinayaa. Enjoy aan ku gudubno, yaanu gudbinaa Aamina.
Meel ka fog meesha anagu degan. Keligay baa wax gabadha ku jiray, si gaar u ixtiraami jiray. Haddaan suuqa u baahanahay oo kale, wuxuu ahaa qofka keliya tiimka u adeega, isagoo waliba naga degan meel ka fog meesha anagu deganahay. Anagu isku building baan deganahay, laakiin isagoo cabaar. Haddana wuxuu ahaa qof aan ka caajisin imaanshihiisa inuu halka noo imaado. Waqti badan buu nala qaadan jiray wallaahi.
Rubahantii hadalladan ay walaalahayga ama tiimkayga ku hadlayaan, waxaan aniga aan awoodi karin inaan sii daawado mahaba. Maxaa yeelay qof markii maanta laga sheekeynayo oo asigana uu daawanayo oo asigana qofkii laga sheekeynayo uu yahay, dabcan waa dareemi kartaan xaaladdu ku jiri karo. Marka wadnaha garaacmaya xaqiiqatan. Thank you idin leeyahay, Ilaahay idin sharfo, waan idinku faanaa for my life. Intaan noo life ka saaranahayna weligii baan idinku faani doonaa. Waana idin jeclahay.
Waxaan ku xasuustaa maalintii ugu dambeysay ee uu iga lahaa, "Aaminay, weligaa never give up, ha isdhiibin." Maalin waxaa jirtay aan
Wanaaggaasi iyo dhiirigelintaasi keligii kumaan samayn jirin, adigu waad ii dhiirigelin jirtay oo waad ii samayn jirtay. Aamina, the one and only ayaa tahay. Ilaahay ha ku sharfo. Waxaa tahay queen of the world. Maxaan kaloo ku dhihi karaa? Wax walba wanaagsan waad mudan tahay in lagu dhaho, maasha Allah.
Laakiin juhdiga iyo timeka iyo waqtiga nagaga baxay Muhanad waa qof u qalmo. Insha Alla dhawaan oo soo bixi doonaa ee ninka kaliya ducada nooga soo.
Yes, alxamdulilah, waan soo baxay, banaanka ayaan taaganahay. Thank you so much. Ducadaada Ilaahay waa iga aqbalay. Yes.
Kadib saan wada ognahay dhammaanteen, waxa waaye qofka intuu kula joogo booska uu joogo ma fahmi kartid, laakiin marka uu kaa dheeraado aa ogaanaysaa booska asiga uu kuu joogay. Wallaahi walaalkii Muhanad Cadde waxyaaba aad iyo aad u fara badan aan ugu xiisi aad jirto. Anigoo soo koobaya hal iyo laba, anigoo taataabanayo. Tan ugu horeysa horta waxa waaye, Ilaahay markiisa marka aan balan leenahay, asiga marka anaga soo daha aad iyo aad u xanaaqi jiray. Marka aniga markuu xanaaqo, anigana waan kasii daba xanaaqi jiray. Taas horta wallahi waxa waaye markuu iga tagi aan dareemay xanaaqaas. Xitaa sometimes waxa waaye waad u xiisaysaa. Teeda kale horta waxa waaye asigana wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qalbi fiican, weliba baashaal iyo kaftan iyo wax walbo qof aan la hortegi jiri as ahay. Tiimka hadda waa la hortagaa, laakiin inta badan aniga asiga gacan iyo waxyaaba aan isla kaftami jirnay aan jiro. Teeda kale horta waxa waaye wallahi.
Hadda inta meesha fadhiso hal qof oo wax yar oo xitaa aan soo qaato xumaan yar xataa iga sheega ma la waaye. Dhabaantii waxaan idinku tilmaamo ma garanayo. Taasna uma dhahayo inaad i ammaanaysaan keliya ee waxaan u dhahayaa inaan idinka idin haysto ahaan ayaan u dhahayaa, waayo waxaad tihiin dadka dunida ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan ayaa tihiin. Weligiina sidaan ahaada oo qalbi wanaagsanaada. Anigana weligay garabkiina ayaan ahay insha Allah inta nolosheeda ka harsan. Haddii lay dhaho agtooda diyaar moo tahay inaan ku dhamaysato, wallah diyaaraan ahay. Maxaa yeelay waa dad juhdi iyo dadaal fara badan noloshooda u gelinaya oo iska ilaalinaya ku mashquulka waxyaabaha bilaa macniga ah, maalayacniga ah. Maxaa yeelay aniga markasta waxaan isku dhiirigelinaa waxay tahay nolosheena iyo mustaqbalkeena inuu noqdo mid aad u sareeya, xataa maahan aad u sareeya.
Inkastoo wax walba waqti ay leeyihiin, sometimesna ay soo daahi karaan, laakiin muu joojino, alxamdulilah. Dadkeenana waa ka dhex muuqanaa. Xaqiiqdii wallahi ma garanayo waxaan dhaho, maxaa yeelay aad bay iga xishoodsiiyeen oo welibana wixii ammaan la dhahayay, wanaag la dhahayna, sida cimaamadii oo kale ayay igu tuureen, maasha Allah. Dhammaantii waqtigaasi waqti madow ayuu ahaa, laakiin idinka waxaa idin madadaalin jiray walaalahayga oo welibana wanaagayga iyo qiimahan agtooda kalaha idiin soo gudbin jiray. Mar kastana inay sidaan ahaadaan ayaan u rajeynaya, insha Allah, oo weliba u qalbi wanaagsanaadaan. Anaguna Ilaahay nama fidneeyo oo qulubteena sidii hadda tahay Ilaahay kama bedelo xumaan. Ilaahay dhanka xumaanta Ilaahay uma bedelo, inay dhanka wanaagga usii socoto, kusii kordhito, kusii weynaato mooye, xumaan Ilaaha ka ilaaliyo, insha Allah. Maanta muuqaalkan ayaan ugu talagalay inaan xoogaa aan isla daawano, maasha Allah. Kal iyo laabna waa ugu farxay, waana u mahadcelinaya walaalahay. Thank you so much ayaan idin leeyahay.
السلام عليكم ninkii xabsiga.
Oh, alaikum salaam.
Assalamu alaikum, my brother. Assalamu.
That in the building.
Big ass, fat ass nigga. How you been?
What's up? Can I say something to my friend, my nigga?
What's up? Yo, what's going on? You guys recording?
Yes, it's recording, man.
Oh, wow. Assalamu alaikum, everyone.
Hey, mo xiistay.
Mohis my belly button here.
Waan ku xiisinayo.
Bulldozer, bulldozer.
Yeah, last time you was skinny, man, but now you're half fat nigga.
Hot dog, hot dog, fat dog.
Ku imaana no? Video dhameyna, hey. Maasha Allah, Zaad iyo Moha waaye, kulli baad garanaysaan oo malaynaya. Marka guys, videoga maanta aan ugu talagalay intaas ayaynu ahaa. Muuqaalka maanta aan ugu talagalay inaan isla daawano intaas ayuu ku ekaa. 1001 jeerna waan u mahad celinayaa, waana kuma sitii maanta muuqaalkaasi qurux badan aan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta ku dhiman waxaan idinkaga tegaya anigoo maarada bashbash barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.